Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodilan deerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
War bal ii warrama, ii warrama.
War xaggad ka soo hangagaartaniyow?
Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataanayse aan maalno hasheen maandeeqey.
Ayadoo maandeeq la haystaa idinkugu dambaysay, maxaa marada laga saarayaa maqan hasheennii?
War maalintii u horraysay ee 26-ka Juun ee calanka la arkay, calan Soomaaliyeedoo la saaray, Cabdulaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaame, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar."
War maxaa midna la siibaa, midna la saaraa? Calankii Soomaaliyaaba laysku haystaaye.
Inta haka hanga gaartina maylare hangaraariikiyona gordaaniya waana.
Soomaali meel kastoo joogto, tuulo macalin degma, waa iscafiyeen. Eeyaad cafisaa meesha ha soo fadhinina.
War horta in la iscafiyo ma xuma. Waxaas isweyddiin leh, ninkan dhiiggayga jannada ku raadsanaya, ninkaasee loo cafiyaa?
Aan iscafino, aan iscafino ayay la soo boodaysaa niyowe. Ictiraafkaygii dhammaa ayaa isbaaro u dhagateene, xaggeen idiin cafina?
Warniyahow, otor waxaa iscafinaya waa Soomaalidu, eelaanka kuma jiro. Ta midda kale waxaa idin weydiinayaa, iscafisku ma qurba joog baa mise waa qorax joog?
Magaalada meel kastoo maanta aad martid waxaad ku arkaysaa calan shan xidigood ku taallo. Marka ma midkii la siibay mase waa midkii la saaray?
Wareedha, annagaa fahamnay. Shirkaddii baa ballaaratay, shanta xidigood shanta maamul goboleed bay u taagan yihiin.
Waaba lunsan tahay, maamul goboleedyadu waa toddoba, xidigaa naga sii dhiman.
Waxaadanba ogaynaan ogaha anugu. Madaxda Soomaalida aanba aqaanin calankaanya wuxuu ahaa jira calamada hadda la isticmaalo. Mid waxaad arkaysaa buluug tiqa ah, mid kaloo waxaad arkaysaa buluug khafiifa ah, mid kaloo waxaad arkaysaa intaba aan ahaynoo si kale u eg. Waxaasaana wareershay. Marka madaxda Soomaalidoo waxaan dhihi lahay ha bartaano calankaanyu midabkii ou lahay ee ahay cirkaas oo hal xidigoo shan geesa lahay.
War dagonkakano wala baatilay boa Baatahamarweynilaa ka gadiyoonay kobakaarlaa ka gadi enisna kaada koraana.
Mugigee loo heesa goronyo wow heesi jirtee baatimaad adiguna bilowda.
War nimanyaho, dabaaldegii xurriyadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxaana uu yidhi hal sano iyo bar ka hor qof waddaniyad ku dhiira kari ma uusan jirin, iska daa in waddaniyad laga hadla eh. Marka waxa uu yidhi waddaniyaddu hadda ayay bilaabatay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay xorriyadda, wuxuuna yidhi haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi sannad iyo bar ka hor waddaniyad ma jirin, maxaa diidaya in amiirka Al-Shabaabna uu yidhaahdo aniga hortay Soomaaliya islaam kama jirin?
Nimayow, amiirka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha dhammaantood waddaniyadda iyo islaamnimadu waa ka horreeyeen.
Ilaahayo diinta.
War adeer, waa waalantiine. 26-ka Juun ay ku mashquusheen ee idin wareeriyey, annagu beri horan ka boodnay, waxaanan ku beddelannay 18-ka Mey.
Dartiinaan uunu xusnaa.
War wax ma ogidiine, 18-ka Mey waa maalinta qashinka ee reer Khaatumo.
Cambaroy Khaatumada se.
Saakay waxaan ark askartii jidadka joogtay iyo dhagaxdii lagu xidhahayey oo doodi dhex taallo. Dhagaxii wuxuu yidhi, war anugu cadaalad baan sameeyaa, qof kastoo iiga hor yimaada ma gaari kasta waa celiya, mana caayo cadaabo, idinkuna qoryaad ku fiiqdaa waana doofaaraysaan. Dhagaxyaa sidaa ku hadlahayey.
Iga tag, saasba hadday taa dhagaxaa gar leh.
War wax ma ogidiine, waxaasoo dhan waxaa ka cadaalad wanaagsan askariga jiifa ninka la yidhaa. Dawladdii Maxamed Siyaad Barre kuway ka tagtane sidoodii ayay u jiifaanoo weli shaqa ayay ahayaan.
Jidadka la xidhayaad maqasheen, caafimaadaa laga helay, ummaddii sokortii waa ka baxday, dhiigkarkii waa ka baxay. Jidka ha la sii adkeeyaan leeyahay si ummaddu u dawowdo. Qof kastaa waa lididayaa, waxa weeye lugbu Madiina ku sagan intuu Xamarweyne ka.
Goormay dawladdu noqotay dhakhtar oo ay dadkii kastaroolka iyo sonkorta qabay ay u qortay daawo?
Waryahaani kastaroolkii onay sokorto goben hooba daawo ngortii dawladda ooriyaankii onay islaantifooladaasina maylan qori.
Warwar ma hayside, xalay oo u dambaysay gabadh isbitaalka Banaadir u muuqdo ayaa ciidamadu celiyeen, waddada ayna ku dhashay.
Niyow, arrintan gabdhaha ku dhalaya kontarooladu arrin ku badan weeye magaalada. Marka maadaama amniga aan laga maarmin, ciidamada kontaroolada jooga waa in umulisooyin badan lagu daraa.
Aryaa ciidanka howgaf calooshu ha kaa cayn wareegtay, xalana beledka lagama seexan. Waxaa dhacay saacaddii muggay 6 saac ku aguuganta ee dadkuna mar hore inta kala seexda, ilmaha iyo carruurta iyo odayaasha iyo dhammaan la wada hurda, waxa soo jeedaba markaas ay wax kooban yihiin. Arrisaasu isku darso rida yeeraysa iyo cunuga inta ooya islaanta ka daba ooyeysa, waa isku bilaabay dagaalaa nugu bilowday. Laa ilaaha illa Allah. Bannaanka yaa la wada yimida, bannaanki aasaa la yidhi hadda lamada reeroodoo isgalay hay ahaayeen mase dawladda iyo kuwii ka hor jeedayaa isku dhacay. Waagaa ugu beryi tega xalay, goor dambaa la kala seexay.
War naga taag qaxaga meeqaan waxaa dhug iyo jug lahaa xalay aad maqlaysay bulolayr buu ahaa lagu dabaaldegayay 26-ka Juun, idaacadahana laga sii sheegay.
Haddaysan dadka qaar raadiyo haysanna.
Warnamiya walma oshiidinaana halii suuga hoolaa waa jiifidi ma ilayina kasaasana huriyadii 26-ka Juun ameli ku weelayay yaren walba ma ku warqabanba walaligagamaayan tilay keekaayan.
War calankii midoobay maa la xafdisii?
Warwar ma haysiina, waa iska hadlaysiine. Jugtaad sheegaysiin waxay ahayd xalanaa xala lagu diriray.
War maanta waxaa la dhaawacay sida aan maqlay gabar weriyaha raadi Muqdisho ka shaqeeya. Markii weriye wax la gaarsiiyena waa kuwa idaacaduhu qaadi jiray hees la yidhaha weriyaha xaq dhowre. Maxaa ku dhacay maanta? Ma gabadha miyaan weriye sax ahayn?
War dagoonka kana walba koomoqanada wariyaha aqdhoor madililey madi shabaab lang nisbeeyaw dilka marka kale iyo gudaantiyo ata shibeeshib waay.
Waryaadhahen, waryaadhahen, war ma haysaane. Maanta aad baanu calaysanahay. Qoladanaannu jaarka nahay, qoladii ay wadatay reer Puntland ayaa intay iska soo hangagaareen ayay Laascaanood ay xabadala yimaadeen. Marka annaguna horaan ugu dhawaaqnay, adeer dilka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Meeshaa waxaan doonaynaa haddaan Somaliland nahay inaan dhulbeereed ka dhigno. Marka ilmo yar ku aasi maynee, adeer sidiisididiina mooyaane dhuludhiciinna hubsada.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa labada xaqdarro ku heshiida xaqay ku dirira xaqa.
War maxkamadda Heeg Jaamacadda Carabta may ka tirsan tahay?
Waa dhiyo kani buug iyo qalinba weligii muu qaadan.
War Somaliland weligeed geli maysa Jaamacadda Carabta. War Jabuutiyaa ku jirta.
War adeerow, Imaaraadka Carabta beri horan heshiis la gallay. Waxaa u daliila inaan reer Sheekh Isxaaq binu Axmednan carab aladan nahay. Waa la og.
War dagaalma ka socda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Meelnabadeedu huduudiyoona jirriga siiseen hiriden.
War war ma hayside, Kenya waxba shaqaha kuma lahan golaha wasiirada ee Jubbaland. Waa Axmed Madoobe cid isku shaandhaynaysa.
Tala xataa kuma laha.
War dekada ay maamulaan dhuxushin oo dhabsadaan.
War waa Bumbaasa meesha la geeyey kalluunka.
War sokorta meelle kuwaaye ka gaalowti Nairobiyu.
War shilinka Soomaaliga meeshii ugu dambaysa laga diiday waa Jawhar. War Jawhar maaha caasimadda Galmudug, waa Dhuusamareeb. Sheekh Shaakirna weli muusan imaan Xamar. War yaa u diiday?
War meel iskuma raaci kara nimanka odayaalka xeefaa ka wakiila.
Warya dad madiis Aamina waa meelnis wakiiladaayan. Hangna sahiheene kaasna reed bere looma dhama looma dhama erofadaasi maaha.
War adeer, Taraam horta carruurtii ma fasaxay wuxuuna qabaynta intay ku haysta iyagii waalidkood.
War garsoorayaashii maxkamadaha sare ee Maraykanka cirbadii Taraamaa la duray, suntiyaa wada qaaday.
Wax ma ogide, meesha safka hore gabdhuhu uga jiraan banu ciyaarka oo isbartibada ay buuxiyeen waa Saudi Arabiya.
War meeli inoo gabarlika guursada la diiday magaalada Australia goroob goroob layla guursadee leeri.
War magaalada Australia ku taalla ee garoobada laga guursanayo Qalinle, Timacadde iyo Odidheraba u dira.
War ani gaali wayti, ani gaali wayti. Wari odadheere geek ho us roognaaba may erafaday kasaasana. Maalintiis afiska weeye ee uqdud lama ogola. Islaamku waa inuu is afiyaa, ereyada fiifiicanna waa in la qaataa. Afiska Alla xaggiisa uu ka bannaanya iyo erfadi gobii fadi. Arnimayaw hali wal yaabi. Yaaba yaaba kulus reedana ma iiliyaa badnaayey. Kuriya may bahaska gooye heesta huriid usuga rooga Beledweyne meele laleeye. May eri kasaasanaysan. Goormaa ladnaanaye lixdankii lugooyadii la daydaye.
Badel badel, waryaa bedel ma taqaanid heesta naga dhegaysa annaga. Goormaan islaynaye 90-kii meeqaan lugo'naye 28 sane.
War xalay Muqdisho Farmaajo u shidneed.
War war ma hayside, xalay Dhuusamareeb Khayray u shidneed.
War naga taga, Hargeysa Muuse Bixi bay u shidnayd.
Warbaa warya ana qaba Etoobiya waada noo shedaaneed.
War codkaanina xaggee nooga yimid?
Adeer, fad ama ha fadhin, walaahi waa la qufadasiin.
War maday Isaaqow, ninkaan daadii kaa yareed miya?
Wardeedii oo yarayti mee fadmis anfadoy walka fadsiyad bililgi oo ka haysada.
War war ma haysaane, dabaaldegga xorriyaddana kama adnaan qayb geline. Na dhegaysta innaga. Gobolka Banaadir xala Saylici iyo Botoraa lagu cayaaray. Shiribkiina dibaa loo dhigo, wakhtigaa ka dhammaaday.
Muqdisho haddii shirib yaa gadaalendhaki alli ali meelin kuwaraabii jirnay kuwaraabii.
War heedhe, waxaan kaa idhi miyaa lagu dheelo arrooye xaajirina ma dibaa loo dhigay?
War waxa xalay dib loo dhigay waa rasaastii la ridi jiray. Bullo layrayna u shidneed magaaladu.
War rasaastii ay ka go'day miyaa tiri?
War warkaan naga dhex gelinina, dad maranaad tihiini. Xala madaxweynuhu waa ka khudbeeyey munaasabadda xorriyadda, wuxuuna yidhi guddiyaan samaynay, qorshe howleedna waa u samaynay, 15 casho kadibna mar baa laysu imaanaya.
Hayehe, adaa qaylaaya, nina afkiisa xaal lagama siiye. Dugdug mahaaga joog ma taha waxaad hadda la neeneefsayso.
War war i gabagabadiis shimbirdhimatiyaa dhagaali ku afuufohay.
Somaliland iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in wadahadalkii dib loo soo celiyo. Marka waxaan la yaabana, madaxweynaha isagaa la doorto, mas-uuliyadda loo dhiibay, yaa waaye ciddu ugu baaqayaa inay wadahadalka soo celiyaan? Marka waxaan dhihi lahaa, maalin baa la doortoon dalka maamulkiisa iyo majaraha u dhiibnee, goormaa laga meershi?
Warwar mahaysida, waa Muuse Biixi qofkii xalay ka khudbeeyey xaflad ka dhacaysa magaalada Hargeysa.
Yidhi waanu mahad celinaynaa intii shirka gacan ka geysatay. Wixii lagu heshiiyena waa heshiis buu yidhi. Wixii lagu heshiiyaana in la fuliyaa waa lagama maarmaan buu yidhi. Wixii lagu heshiin waayeyna inaan lagu heshiin waa heshiis. Marka sidaasaa heshiis lagu yahay buu yidhi.
Wuxuuna yidhi wadahadalkii waxaa hor taagan dowladda Soomaaliya. Wuxuu sii raaciyey masiirkayaga Soomaaliya kalama hadlaynee, beesha caalamkaannu kala hadli doonnaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliya hor taagan iyo kala hadli mayno siduu isku qabadsiiyey.
War mayla maareesoo kuula ekaaday.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed waxaan ka barannay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weynin. Marka qodobadii muggaan akhriya waxaa iiga soo baxay Ha qorin, beenna ha qorin, waxaad qortana ha weyn.
War shirka qodobada ka soo baxay waxay ahaayeen qodobadii laga soo saaray shirkii ay Jabuuti 2014-kii ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siilaanyo. Keliya waxaa kala duwan saxiixayaasha iyo taariikhda.
War Farmaajihii Muuse Bixi maadaama wax cusub ay ku heshiin waayeen heshiiskii madaxweynayaashii ka horreey inay sii ambaqaadaan ay isku afgarteen, marka waa roo yihiin.
Warkaasi fulin buu u baahnaayey, in dib loo qoro uma baahnayn.
War Muuse Bixi iyo Farmaajo waxaan kula talin lahaa inay mikroofka iska dhaafaan.
War waa inqilaab waxaagu. Yaa dalka xukumaya hadday aamusaan?
War wuxuu ku yidhi wax kastoon idhaahdaba haddii laga xanaaqaayo makarofankaan nici lahaa gebi ahaantiisa, mana hadal jeclaadeena waan aamusi lahaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysiine, xalay dabaaldegii 26-ka Juun ee Muqdisho weriyaal baa lagu jir dilay.
War hooba wariyaalka leyba jir dilaayan, may uniyo owlaadanoba goormaa ladnaanay, goormaa ladnaanay ninka dhafaryaayen.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay weriyayaasha meeshii xaflada oo farxadahoo lagu dabaaldegaya haddii lagu jir dilo, meeshii qarax ka dhaco balaaya ka jirtana lagu jir dilo, xaggay ku nabadgelayaan?
Warnimiya weriyaasha hees cusubaa laga rabaa. Heestaasna waxay leedahay: anaka waa nala jir dilaye, afkeni baa juuqda gabay.
War ninkii helaa talo wacan helee, weriyaha xaq dhowr dhaydkeedii ma dhacay.
War tabaralinku waa inamantun dhegama leh margareed afkii baa juuqda gabay.
Warwar ma haysiine, meesha ay xalay ka shidneed waa Dhuusamareeb.
Horta nimaya waxaan la yaabanahay kalamaan halkaasay ka shidneed badana.
Warnaga aamus, hees la yidhahda yartu waa shidantaha jirtee.
War warkaa naga dhex gelinninayna dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre xalay markuu ka hadlaya xafladdii dabaaldegga waxa uu yidhi: dhulkaa gaduudan oo aad arkaysiin dhayman baa dhex yaal, webina waa hoos maraa.
Ina magal eh nimantii arlaada kafaafeen meelika naga fade.
War warkaaga ma fahminina dhegayso. Waxa uuna tiriyey geeraarkii Cabdullaahi Suldaan Timacadde ee sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno eh kaa nasiib ka nasaar. Haddana wuxuu sii socdaa magaalada Cadaado. Marka Galmudug gacantiisa bay gashay sidiisa bay gashay sida ii muuqata.
War hadda ka hor ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi barwaaqaan idiin soo arkay. Reer Galmudugna wuxuu yidhi dekedda Hobyo asbuucan gudihiisaan dhismaheeda idiin bilaabaya. Marka taasiba hadday hirgeli weysay, hadda reer Galmudug dheeman dhulka ka hoosaysa miyay ka sugayaan?
War adeer, warkaas Xaafaa lugta ku dhuftay.
War xalay Xaaf Xamar sooma weerarine, buloler bay ahaayeen.
Ciidamada difaaca cirku maxay hawada u tabxiri waayeen markaa?
War horta liba xali Beledweyne waxaa ka dhacday xafladda 26-ka Juun aa ka dhacday. Hadda madaxweyne Waarana ma tagin, Yuusuf Dabageedna ma tagin.
Yaa loo dhiga marka xafladda?
Ugaastima Cadde ma yimid hee?
War ciidamada Jabuuti ahiil walaal aa ka qayb galay.
Waree kuri kurib kurib waa kuwaysiin anaka marka waa dhegaysanaysaa aamus. Waa barito baaska walda dakari ya amaro shalay waxay waa rabaan weli waa rabaan dhuuli anta waa ka kaen maamul iyo madaxtinimada dalka waa haka waa rabaa. Ma ka rabtaa afgabidhiisoba waa samey rabeen waa leeso waa ku fahamna waa faasheelaamad waa leeso qabqabti inta kale waa laqota baa jira chaka chaka ka shehta waa laga soo bixina warya.
Wareedhahaya muxuu yidhi Abi Axmed? Maraakiibta hadday badda soo gaarayaan miyuu yidhi?
Abtaadi waa ka dhecsantaa ma shidinid.
Warwar ma haysiine, dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda adduunka hor taallay wakhtigay dhacaysaa la caddeeyey, waxayna bilaabanaysaa bisha Sebtembar ee sanadkan. Marka nimanyan waxaan ku tali lahay dadka Soomaaliya uga qaybgelaya dad wax og inay noqdaan, laakiin haddii la geeyo ilmo yaryar oo qurbajoog oo qabaarmoog oo xiirxiiran waana laka guulaysanayaa.
War dadkaan xiirxiirani waxba ma ogee, quuradii baddeenna iyo dhulkeenna dadka ka noolaa u xil saaran.
Waryaa waryaa, baddan oo Soomaaliya kana waa isku haysato anaka waa xalinaysaa.
Buda buda amhaarka kano badlaahan ka hayt inoo qaadato fadaasa.
War Amxaar maahane waa Oromo, asagaana bad u baahan.
War ma haysiine, halgan dagaal xorriyadoona ka dhacay.
Awalayba halgan ahayd inay xorriyaddooda u halgamaanna waa sax.
War halgan Hiiraan ay ka tirsan tahay ma taqaanidana dhegayso. Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay Macawisley. Macawisley waxay dhaheen waa ka adkaanay Shabaab.
Warkii Banyaalay reer baadiyuhu isku laynayeen ma laga heshiiyey?
Warkii Buurha kao dadka badan ka dhamaadeen la kaheliyey.
Ha ka walwalin, ha ka walwalin, kulli ciidama aniga waa diraysa waa kale nabadgelis.
War adinku dad waalan baa tihiin, xorriyaddan u dabaaldega, toddobaadka xorriyaddaa lagu jiraaye.
War taliisakii Facebook waxay soo dhigtay toddobaadkan waddooyinku waa xiran yihiin.
War nimayo, toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Heeska la yidhaahdo aan maal lahasheenna Maandeeq abwaankii sameeyena waa dhintay, abwaansangubo hal maalin ka horreeyey.
Abwaan Saxardiid Maxamedaa la odhan jiray. Cid soo hadal qaadana ma aana arkin, Allah u naxariistee. Marka xorriyadda loo dabaaldegayo iyada nafteeda miyaa laysku xaqirayaa?
War maandeeqdaada sheegaas intii mar hore la goorisidee bariid ilmolanka daradi.
Runta runta, afka ani lagu qabi maqaarka maandeeq ani waa laga qabi.
Warnimaya waxaa la yidhi dadka yaga go'doonkiyo ku jira guri madoobaad, dadka yaga cadaawuhu garbiyey lana gumaadaayo, dadka yaga sidii loo gediyey loo gagabinaayo, dadka yaga la ganay ee la gubay lana garaafeeyey, dadka yaga gumaysigu hantiyey ee gacmaha laabtay, dadka yaga xabsiga lagu guree dawgii laga gooyey, xornimay u gaardinahayaan maaha shay garahe gedda looga jeediya macnuhu ganacsi weeyaan.
War gurigaaga Allah bi'iye, Soomaaliya lama gumaysane, hadda yaalna gumaynin.
Afkadi afkadi lama gumaysi, lama gumaysi. Warya maano kidisa warya.
War ma annagaa gumaysan kartaa?
Waa la gumaysi.
War ordoon laga taganiyo dhowdhowduba haysaana, idinkana cafin mayno, Puntlandna cafin mayne.
War adiga maxaa kaa galay niyo? Waxaa iscafinaya waa Soomaali niyo. Soomaali maxaa kaa galay adiga? War naga qaba ninkan niyo. Kale weligiis halis dil.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.